Gobolka Sanaag heerkii Somaliland dib u heshiisiinteeda kow buu ka ahaa. Dani taa yidhi ha la ixtiraamo wixii lagu wada noolaa. Wixii lagu wada noolaa waa la garanayaa, Somaliland bay ahayd, calankaa Somaliland tawxiid kale buu ahaa.
Xukuumadda Somaliland, islamarkaasna uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Siciid Mire Gire, islamarkaasna ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda, ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wafdiga oo lagu soo dhoweeyey duleedka Ceerigaabo ayaa intaa kadib xarunta maamulka gobolka Sanaag shir kula yeeshay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag oo ugu horreeyo gudoomiyaha gobolka Sanaag. Shirkaasi kadib waxaa saxaafadda uga warbixiyey oo aanuna halkaasi su'aalo ku weydiinay gudoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse. Gudoomiye, ujeeddada wafdiga Ceerigaabo yimi ee aad xafiiska kula shirtay maxay ahayd?
Waad ogtihiin xaalado kala duwan baa gobolka Sanaag ka jiray. Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu wafdidii u horreeyey ee heer gobol uu u soo diro, uu gobolkayga u soo cogtay duruufaha ka taagnaa awgii. Su-aashaada markaan usoo noqdana, wafdida waxaanu xaaladda gobolka guud ahaan baan warbixin ka siinaynay. Waxaanu isla jaanqaad ka wadnay inaanu ka wada jaan qaadno amuuraha gobolka iyo howlaha ay u yimaadeen. Taasaanu aad iyo aada ugu mashquulsanayn, saacado badanna nagu qaadatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wacanna waanu ugu dhammaatay. Wixii warbixin ahaana waa kala qaadan.
Madaxweynaha Puntland goornawata waa hadlay, waxa uu ka hadlay xaaladda Ceergaabo. Wuxuu yidhi shacabka Ceergaabo ee Puntland iyo ka Somaliland ha ay ixtiraameen heshiisyadii la galay. Baran sidoo kale shir baa ka socda. Bal hadalka Deni sidee u aragtaa?
Wallaahi dee hadalkan ma dhegaysan, laakiin intaa ad ii sheegtay hadduu yahay waa hadal fiican weeye. Ixtiraamka 1991 November bishii 11-keedii Ceerigaabo, 1993 November 11-keedii waxaa lagu gaadhay heshiis axdi qarameed. Afar beelood baa, maxaanku idhahdaa, ugu mug weynaa, inkastoy beelo kale oo gobolka degaa jiraan. Haddana heshiiskaa la gaadhay ee nabadayntaa waa kii lagu noolaa, waa kii Somaliland ay ku soo caanamaashay, waa kii bulshada gobolka Sanaagna ay ku caanamaashay, waa kii shirar badan oo axdi qarameedada Somaliland lagu nabadeeyey lafteeda laga eegtay ee laga dheegtay buu ahaa. Gobolka Sanaag heerkii Somaliland dib u heshiisiinteeda kow buu ka ahaa. Markaa dee maan dhegaysana, hadduu Dani taa yidhi ha la ixtiraamo wixii lagu wada noolaa. Wixii lagu wada noolaa waa la garanayaa, Somaliland bay ahayd, calankaa Somaliland tawxiid kale buu ahaa. Dee marka laga hadlayo xuduudaha Somalilandna internationally waa la garanayaayo, iyadana wax muranahoo ku jiraa ma jiraan. Way jiraan conflictgu duruufo uu sababo. Duruufaha uu sababana waxaanu ballan qaadaynaa, bulshadeedana u sheegaynaa inaanu dhimrin doono oo aanu dhowri doono oo aanu haddii Ilaahay idmo aanaan ku dhufan doonana, si insha Allah bismillaahi kariim taxadar le aanu u geli doonno arrimaha nabadaynta.
Ugu dambayntii, maxaa idinka qorshaysan, guddoomiye, ciidanka madaniga ee magaalada Ceerigaabo ku sugan iyagoo hubsita la soo gelaya magaalada? Bal maxaa idinka qorshaysan inaad ciidanka waxa weeyaan aad ugu beddeshaan, maadaama ay magaaladii iyagoo hubaysan la soo gelayaan, mararka qaarkood magaaladii rasaas badan laga riday?
Waad mahadsantahay, Siciidowe. Ciidanka madanigaa waad ogtahay haddar Ceerigaabo gudaheeda ciidan madaniga ku jiraa ma jiro. Way jirtay xilli aanu dee tallaabooyin soo qaadaynay. Nabadda maanta aynu halkan ku taagannahay ee wax isku weydiinaynana dee si dhayala isagama imane, step to step baanu usoo dhaqdhaqaajinay. Nabadgelyada halkan timi ee maanta aynu ku joogno ee Ceerigaabo aad ku aragtay maalmahan dambe inaan waxba uga dhicin, dee ciidamadii waa uga saarnay magaalada. Marka ciidanka madaniga siyaasad guud baa qaranku ka leeyay, madaxweynaha qaranku ka leeyay, waa kii khudbadiisa ku sheegay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim inay ciidanka madaniga dhibaatadiisuna halkan aynu haddeer taaganayo meel kasii wacan ay inagaga aynu kaga badbaadi doonno haddii Alla idmo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.